Waxa ay ka timid dalka UK si ay wax ugu dhigto mid ka mid ah jaamacadaha dalka ee ay dowladdu leedahay, iyada oo heli karta shaqo madax bannaan, waddan nabadgelyo ah, sidoo kalena insurance leh. Ayay waxay ka doorbiday inay timaado magaalada Muqdisho si dadkeedu oo wax ugu faa'iideyso, iyadana dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ay wax ugu barato. Dadkan aan ka hadlayo waxaa dhalay mid ka mid ah wasiir hore usoo maray xukuumadda federaalka Soomaaliya, Allah u naxariistee, xildhibaan horena soo noqday. Qoyskiisii ayaa dalka dib ugu soo laabtay si ay bulshada Soomaaliyeed u caawiyaan, laakiinse dowladdu uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Maxamuud waxa ay samaysay shakhsiyaad ayaga saxiixooda adeegsanaya ayaa maanta handadaad iyo sidoo kale burburin ku wado guri ay ka degnaayeen xaafadda Xamar Jajab oo ay ku noolaayeen. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta qoyskan iyo sidoo kale cabashada gabadhani ay jirtay. Weliba dadka la barakicinayo haddii af Soomaaligu ay ku hadli jireen, hadda waxay ku hadlaysaa luqadda afka qalaad ee Ingiliishka ayay ku hadlaysaa, taa oo bulshada caalamka gaarsiin karta dhibaatada ka taagan magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa eegi doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu iska diiwaangeliyey degmada Wardhiigley, waxa uuna qaatay kaarka codbixinta ama kaarka lagu galayo doorashada ayuu qaatay. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, madaxweyne Xasan Maxamuud ma Ceeldheer ayuu kasoo jeedaa mise Wardhiigley ayuu ku dhashay oo ay tahay inuu ka qaato? Maxaa Aadan Madoobe ugu qaatay meesha la yidhaahdo Xudur kaarka aqoonsiga haddiiba Xashiiq uu ka qaadanayo magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wardhiigley? Soo dhawow, halkani waa Diiwaanka TV. Muuqaalkeenan like saar, janaalka subscribe soo dheh, kana mid noqo saaxiibadeena raacaya safarka ayna ku gaarayno 100,000 oo subscribe. Waxaan ku bilaabaynaa gabdho uu dhalay, Allah u naxariistay, wasiir hore ahna xildhibaan hore Maxamed Xuseen Cadow nin la yidhaahdo oo ay Al-Shabaab ku dileen 29-kii Juun 2009-kii Soomaaliya ayaa caruurtiisu dalka dib ugu soo laabtay. Ninkani caruurtiisu markay dib ugu soo laabteen, weliba gabdhaha gabar ka mid ah waxa ay dhigtaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo ardayda ay si free wax ku bartaan. Jaamacaddaasi ay wax ka bartaa. Sidoo kale iyada iyo mid dhalatay ayaa degan, hooyadood ayaa la nool, waxayna hayaan duq ayeeyadooda. Gurigu ayaga ayaa iskale oo sharci u haysta. Waxaa maanta dhulkoodii ka bursanaya nin ay ku sheegeen in uu warqado saxiix ah oo been abuura wato. Maxkamad kasta markay tageena la yiri warqadani sal iyo raad ma lehe, iska celiya qofka inii haysto. Ciidan ayuu soo kaxaystay, gurigoodii ayuu burburin ku bilaabay oo uu duminayaa, sida aad muuqaalkan ka arki kartaan. Wuxuu u adeegsanayaa ciidan dowladeed, waxa uuna leeyahay warqad saxiix ah oo ay dowladda isiisa ayaan wataa ee guriga aniga ayaa xaq u leh. Dadkii masaakiinta ahaa ee dalkooda soo miciin biday ee qurbahaasi ka yimid ee tusaalaha u ahaa ummadda Soomaaliyeed ee sagaashameeyadii qaxday inay dalka dib ugu soo laabtaan, maanta waxa ay taagan yihiin quustaas, waxa ayna ka anbaxaan dowladnimada Soomaaliya. Weliba gabadhani waxa ay ku andacoonaysaa in ay waxay ku hadlaysaa luqadda Ingiliishka, taa oo cabashadeedu ay ku gaarsiin karto dhammaan qof kasta oo fahmaya luqadda Ingiliishka ama ha ahaadaan ummadda caalamka ee Soomaalidu kor kala socoto. Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo tiimkiisu haddii ay burburin jireen guryaha dowladdu ay leedahay ee shacabku ay deganaayeen, iyagoo aan shacabka dibadejin u sameynin, islamarkaana xoog baldoos dabada uu gelin jiray, maanta waxay taagan tahay guri qoys masaakiin ah bulshadu faa'iido u hayay, islamarkaana si free ah ku waxbarayay, loona baahnaa aqoontoodu in maanta xoog loo sheegto oo gurigoodii laga bixiyo. Waa tahay, taasi waxay muujinaysaa ayaa la leeyahay dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale awoodda dowladnimada Soomaaliya Xasan Sheekh iyo tiimkiisu ay u adeegsanayaan. Haddii aynu ka gudubno, madaxweyne Xasan Maxamuud maanta waxa uu qaatay kaarka isdiiwaangelinta. Su-aalaha isweydiinta mudan ayaa ah, madaxweynuhu ma iskiis ayuu isku diiwaangeliyey mise kooxdii asagu u wakiishay doorashada qofkii codka ah ee dadka xooga ku kaxaysanaysa ayaa soo kaxaysatay oo meeshan keentay? Kursiga madaxweynuhu ma degmada Wardhiigley ee gobolka Banaadir ayuu yaalaa mise degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud? Muxuu Aadan Madoobe iskaga diiwaangeliyey meesha la yidhaahdo Xudur haddii Xasan Sheekh uu iska diiwaangelinayo Wardhiigley? Doorashada lagu sheegayo oo lagu leeyahay dalka ayay ka dhacaysaa waa tan lagu qasbaya dalawar kasoo jeeda Dhuusamareeb iyo sidoo kale Gurceel in Gubadley lagu qabto, isdiiwaangelin loo dilo. Waa tan kutusaysa in madaxweyne Xasan Maxamuud uu maanta iska diiwaangeliyo Wardhiigley, sidoo kale Aadan Madoobena isku diiwaangeliyo meesha la yidhaahdo Xudur. Waxyaabaha isweydiinta mudan ayaa ah, doorasho hadda aan isla ogoleen, mucaaradka ay diidan yihiin, sidoo kale shacabkii xoog lagu muquuninayo, sidee shacabka kusoo bixi doonaan inay codeeyaan haddii lacala way codeynaya la yidhaahdo, mase Qof kasta gurigiisa ayaa loogu gargaraaci doonaa, xoog ayaa lagu soo kici doonaa oo waxaa la dhihi doonaa qof hebel wacday oo xooga. Sidee loogu aamin qabi doonaa xubnaha isdiidan ee iska soo horjeeda ee isku haysta kursiga madaxweynenimo? Sidee ugu heshiin doonaan? Madaxweyne Xasan Maxamuud ma waxa uu doonayaa in uu mudaxilad dheeri ah qaato oo doorasho uma socdo, mise waxa uu doonayaa inuu dalka afgembiyo oo uu ka taliyo keliya? Haddaba meesha uu ka egyahay waa Muqdisho. Garowe maanta Kismaayo ma tagi karo madaxweynaha, sidoo kale ma tagi karo Hargeysa, ma tagi karo. Sidee marka lagu qaban karaa doorasho qof iyo cod ah? Madaxweyne Xasan Maxamuud ma wuxuu leeyahay Muqdisho ayaan ka qabanayaa oo kursiga madaxweynimaha laga dooranaya, ummadda Soomaaliyeed kursi ka dhexeeyay Xamar ayaa laga dooranaya miyaa la leeyahay? Waa su'aal isweydiin mudan. Adeer aragtada qaybta comment wadaag. Waa tahay, Madaxweyne Xasan Maxamuud markii uu bilaabay isdiiwaangelinta doorashooyinka qof iyo codka ama in la qaato kaarka aqoonsiga doorashada, waxaa qofka kaarka doorashada qaadanaya waxaa lagu qasbayay in uu haysto habraaca aqoonsiga inuu maro amaba la weydiin jiray. Madaxweyne Xasan Maxamuud asagu ma qaatay? Waa su'aal kale isweydiin mudan. Kaarka aqoonsiga ee ummadda Soomaaliyeed lagu qasbay, weliba hadda waxaa la leeyahay qof ka safraya airportka cadda ma jiro oo aan sidin kaarka aqoonsiga. Waa tahay, haddii madaxweynuhu degmada uu degan yahay uu iska diiwaangeliyey, maxay ciidankiisu Xuseen Yuusuf Beereed oo Dhuusamareeb deganaa ay ugu dileen inuu si qasaba iskaga diiwaangeliyo degmada Hiliwaa? Iyo sidoo kale maxaa sababta ahaa loogu dilay dalawarkii ahaa isna kasoo jeeda Gurceel meesha Goodley loogu dilay? Waa tahay, adiga aragtidaada qaybtii comment wadaag. Sidee u aragtaa doorashooyinka dalka ka socda ee laisku qasbaya, shacabka la barakicinayo, guryaha laga kicinayo, sidoo kale dadka adeegsanaya saxiixda dowladda ee dadka dhibaateynayo? Sideed u aragtaa? Ma kula tahay dowladda qudheedu inay ku faraxsan tahay oo nidaamkani ay raalli ka tahay, mise waxaa jiro nidaam aan gaarsiiseen xukunka sare ee dalka oo qeybaha hoose wax ka maamusho oo madaxweynuhu xitaa warmaba ka hayo dadkan la barakicinayo? Sidee suuragal ku tahay? Dadka miidiyaha taagan maalin kasta cabanayo, suurtagal ma tahay in madaxweyne Xasan Maxamuud uusan ogeyn? Waa tahay, xubnaha mucaaradka ah ee tira 4 jeer la kulmay madaxweyne Xasan Maxamuud hal marka maysan hadlin dadka la barakicinayo ee dhulkoodii xooga loogu qaadanayo amaba dibdejin aan lagu sameyneyn. Waxay ogsoon yihiin dadka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya 90% in ay yihiin dad soo qaxay oo ka soo qaxay isbeddelka cimilada ee ka jira gobollada deriska la ah gobolka Banaadir. Sidoo kale mucaaradku waxay ogsoon yihiin dadka soo kacaya ee Xamar soo galaya ee dhulka dowladda degan in ay yihiin dad ka soo qaxay duqeymaha iyo dagaalada ka socda gobollada deriska la ah gobolka Banaadir, gaar ahaan Shabeellada Dhexe, Hiiraan, sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose iyo deegaano kale. Dadkii halkaas ka soo qaxay ee dhulkii dowladda soo miciin bidiyay soo ma ahayn in dib u dejin loo sameeyo? Mucaaradkuse ma kursigooda ayay daneeyaan oo ay fiirsadaan, mise waxay ahayd in ay bulshada u dhimriyaan oo ay afkooda ku hadlaan? Madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre iyo rag kale dalkani xilal sare ka soo qabtay, maanta waa golaha mucaaradka ah ee madaxweynuhu tira 4 jeer la kulmay ee wax natiijaha aan weli la wada gaarin. Hal marka maysan hadlin dhulka la boobayo ama madaxweynaha shacabka inuu u turo naftirkooda, siday ku rabaan inay ummaddan ku hogaamiyaan? Adiga aragtidaada qaybtii comment wadaag. Haddaa intaa inala soo gaartay waan kaaga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like garayso, channelka subscribe aad soo tiraahdo. Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo marka hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale xukunka Xasan Sheekh ayaa waxa uu yidhi sida tan. Waxaan ku fasaxayaa muuqaalkiisu, ila daawo wixii kaaga baxaan aragtidaada qaybtii comment wadaag.
Aag noo sameeya hubkeena limana aan dagaalamno, taasa kursi looga saari karaa.
Maanta jabhadana ma samayn karaan, qoranna ma qaadan karaan, ilaahayna nama geeyo. Madaxweyne Xasan ninaa saaka wax fiican sheegay, waxau dhahan iskula qaylino kulligeen. Horta bal aan iskula qaylino loo siiyo inay isdifaacaan, maxaa yeele duruufaha wax ku dhacaan qofka hadduusan joogin waxaa laga yaabaa inay u muuqato. Mathalan hadda dowladda Soomaaliya oo hadda socota sida lagu soo dhiso qofka aan la soconin markuu dib u fiiriyo wixii lasoo baray waa la khaldan yahay. Mathalan aniga magaalada Muqdishoan joogay markii Mbagathi la fadhiyey, waa ila xumaayeen waxa la sameynaya iyo meesha in lasugu tago. Laakiin markaan nin weyn noqday oo taariikhdii aan akhriyey waxaa ii soo baxday xal kaloo lahaa ma jirin. Jabuutiyaa la tegey, waa la wada soconnay. Jabuuti shirkoo socdaan soo mara aniga, laakiin ma gelin. In Jabuuti la aado oo dowlad lagu soo dhiso maxaa keenay? Duruufaa keentay. Waa la soo socdaa, halkaana la yimiday, oday ayaa waxuu magacaabay xildhibaanka. Waxaa laga yaabaa inaa istira oo sax ma aha waxaas. Odaygaa ku laabtay, haddana wuxuu soo qoray ergey. Waxaa laga yaabaa inaad tiraa suurtagal maa, laakiin ma fiirinaysid duruufta wax ku dhaceen. Intaas halkaas aan uga gudbo.
Waxaan rabaa inaan aado erey wasiirka uu ka hadlo. Waxa waaye doorashada waxa ay ku geynayso aa muhiim horta. Doorashada waxay ku geynayso stability ma ku geynaysaa oo dalkii ma deganaanaya, sharciga ma la ilaalinaya, taasaa horta muhiima. Mana muuqata hadda. Maadaama aysan muuqanin kelimadan waxaan dhahnay kalimatu xaqin yuraadu biha albaatil. Hortayna la yidhi annagana waa ku wax ka fiicana weliba lagu dhahay kitaabka qur'aanka iyo khawaarijta intay soo qabsadeen kan miyaa laba qof ka doorateen. Marka Sayid Cali diintuu fahamsanaay, wuxuu ahay qof Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam soo barbaariyey, gabadhiisa shariifadda la joogtay, wuxuu dhahay kalimatu xaqin yuraadu biha albaatil. Laakiin annaga haddii na yidhaha xildhibaanimaa helaysaa, one man one vote lagu samaynaa, waa bururaysaa. One man one vote waa loo baahan yahay. One man one vote waa la diiday, waxaa la one person one vote. Dalka marka uu burburayay muxuu ku burburman lada sheeg? Doorasho ku burbur. Doorasho ma fiicna miya? Doorasho qof iyo cod ma fiicna? Waa la burbura. Taas xaggaas aan uga tago. Madaxda Soomaalida waa xun yihiin, waa isku raacsanna. Laakiin aan balgadaal ka soo fiirino, aadan aan ka soo bilaabna madaxweyne Aadan Cadde ilaa maanta ku keenan. Yaa xun yaasa ma kala saari kartiin, mise ma kala saari kartiin? Mase madaxda Soomaalida kulligood waa xun yihiin? Waa kala saari karna, waa kala saari karna. Yacni haaf in ka badanaa fiican. Khaladaad waa galeen, qof aan khalad gelin ku jiro kulligood. Laakiin markaa u fiiriso ama ummadda isku haynteeda ama nadaafadda, yani mathalan hadda Aadan oo kale xoolo lama arkin, nadiif oo ah. Ninka la yidhaha Cabdirashiid waxba ma hayn, Maxamed Siyaad Barre waxba ma hayn, wahaakada. Laakiin dad marka bahashi dhan inaa annagana la yidhaahdo madaxda Soomaalida waa xuntaa kulligooda iska qaadan, sax maa, taariikhda uma haynaba. Aadan marka loo fiirisho madaxdii la midka ahayd ee xilligaas joogtay, number one waa Africa. Qofkaa rabtiin soo weydiiye. Wa ataxaddaa madaxweyne Aadan lamid in Africa xilligaas laga hadlo ma jiro. Aqoon marka la yidhaahna maxaa u malaynaa waxuu ahay ya waxbarasho weyn ma jirin, ma jirna. Isaga iyo Cabdirashiid iyo waxbarasho weyn ma jirin, laakiin shakhsiyaddoodaa shakhsiyad fiican ahayd. Thaqaafa dowladnimadana waa fahamsanaayeen, ay fahamteen aan malaynaa. Maxamed Siyaad Barre military, laakiin markaa u fiiriso militariga kale ee adduunka soo maray wuu ka fiicnaa. Ya marka maalin walba leeda ku shuba madaxda Soomaalida waa xun yihiin, waa xun yihiin, waa xun yihiin, xag iska dhig. Meesha ugu dambeysa waxa waaye adiga isbeddelka ma ka qayb qaadan kartaa mise waxaa rabtaa maanta dhan inaa wax aado?
Mudane Cabdiraxmaan Cabdikureet hore u dhawaajiyey, mudanahana hore u dhawaajiyey, taasi oo ah in mudaharaadyo la sameeyo. Anaga Soomaali haddaan nahayne mudaharaad iyo haddaad maanta 1 milyan madaxtooyada horteeda aad keentay dheed madaxweyne soo bax, ma ku soo baxaaya. Soomaaliya waxay wax ku maqashaa xabaday wax ku maqashaa.
Astaghfirullah.
Madaxweynahana wuxuu yidhaahday hala sameeyo jabhada. Jabhadana hadda inta maanta qori boshaan qaato jabhada ma aadi karo, kaymakii waxaa ku jiro Al-Shabaab. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ha dhamaysta 9kiisa bilood, markay u dhammaato doorashadiisa dastuuriga, markay u dhammaato aag noo sameeyo hubkeena limana dagaalano, taasa kursi loo saari karaa.
Marka waxaan rabnaa annaga waxaan nahay dad isbedel doona. Waxaan rabnaa inaan hogaamino mujtamac mutaxadir ah oo fikir wax ku bedela. Annaga xoog wax kuma bedelayno, qorac kuma bedelayno. Waxaan wax ku bedelayno waxa waaye sharciga iyo dastuurka noo yaalla, kaasaan wax ku bedelayna. Dadkan meesha fadhiya dadku wax soo xukumay waa. Maanta jabhadana ma samayn karaan, qoranna ma qaadan karaan, ilaahayna nama geeyo. Madaxweyne Xasan ninaa saaka wax fiican sheegay, waxau dhahan iskula qaylino kulligeen, horta bal aan iskula qaylino. Marka dhalinyaro aad u mahadsantihiin. Waxaan umaleynaya inaan ka fikri doono xilliyo kale in mar kale la isku soo laabto. Aad iyo aad u mahadsantihiin madaxda sharafta leh oo sababtay iyagana waa mahadsantihiin. Hal eray oo aan iska ilaabay waxa waaye waa naga nasiib badantihiin. Annaga madax naga horreysay ama xil raadinaysa ama isbeddel raadinaysa in inaan la fadhiisano la doodno weli sooma mana soo marin. Marka fursaddaas aa hesheen waxaa idinka rabaa inaad ka faa'iidaysatiin. Dalkan dadka loo diyaarinayna adinka waa.